Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaabka aad uu rasuulka dowladdiisa u dhisay calayhi salaatu wassalaam Madiina markaad fiiriso iyo qabaa'ilka kala duwan ee markaa Madiina deganaa, ee weliba qaarkood qabaa'il gaala ay ku jireen, sida qabaa'ilka Yahuudda, Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir, Bani Qurayda ay ku jireen. Runtii waxaa kuu muuqanaysa siyaasadda rasuulka, istaraatiijiyadiisa fog iyo khilaafaadka xalintooda, qaabka uu rasuulka u adeegsaday. Runtii magaalada Madiina wuxuu ka sameeyey rasuulka dowlad dastuur leh. Dastuurkaasi waxaa lagu magacaabay Saxiifat Dowla ama Saxiifat Almadiina. Dowladdiisaas uu rasuulka sameeyeyna qabaa'ilka kala duwan ee markaa Madiina deganaa waa ka muuqdeen, ama majliska rasuulka uu soo dhisay, majliska almajlis alistishaari ama majlis alwasaari, dhammaan waa ka muuqdeen. Isaga oo markaas eegaya mukawan walba oo degan magaalada in uu saami ku lahaado ama qayb ku lahaado dowladda. Kadib rasuulka markuu dowladdiisa sidaa u dhisay, runtii rasuulka wuxuu sameeyey dastuurkaas oo ah wax lagu midaysan yahay. Dastuur waa kelimad af carabi ah, laakiin af Soomaaliya waxay ku tahay waa qorshe ama hanaan ama qodobo dad intay wada qortaan ay ku heshiiyaan iskuna waafaqaan yaa la dhahaa dastuur. Kelimatu dastuur waa intaas, wax kale maaha. Dastuurkaas marka dastuur lagu midaysan yahay buu ahaa dhammaan qabaa'ilka degan. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ahaa magaalada Madiina in la wada difaaco, muslimiinta iyo gaalada labadaba inay difaacaan, qolo walba dhinacooda inay ka difaacdo. Waxyaabaha dastuurka ku qoran ee heshiiska lagu galay bay ka mid ahayd. Markuu rasuulka dhisayey dowladdiisa ama majliskiisa uu dhisayey, majliska dowladda uu dhisayey, runtii wuxuu ku saleeyey kafaa'ada manaasibta markuu fiirinayo. Waana muhim, ay mansab oo mas'uuliyad leh oo la magacaabayo ama qof loo dhiibayo waa in kuf'i loo helo, waa inuu kuf'i jiro. Kuf'i waxa weeyaan waa inuu qofkaasi mas'uuliyaddaasi kasoo bixi karo, mas'uuliyad uu qaadi karo, uu kasoo bixi karo waa inay tahay. Hadday noqoto, hadduu noqdo mansab siyaasi hadduu yahay ama mansab caskari hadduu yahay, labadaba waa inuu yahay qof mas'uuliyaddaasi ama mansabkaasi loo dhiibay gudan kara oo kasoo bixi kara. Markuu rasuulka dowladdiisa dhisay, waxaa meesha ka baxay runtii sistamkii qabaliga ahaa ee markaas ka jiray magaalada Madiina. Carabtu qabaa'ilka kala duwan ee markaa deganaa waxay lahaayeen xeerar iyo waxay lahaayeen qaab ay isku xalliyaan malafaadkooda iyo waxooda. Laakiin rasuulku wuxuu u sameeyey system islaami ah oo haddana siyaasi ah, qabaa'il weliba mutanaaxir ah oo mar walba isdagaala oo iska soo horjeeda oo qolo walba qolada kaleeto ay difaac ugu jirto yuu rasuulka u tegey, waana mideeyey taxta dowlati almadiina. Dastuurkaas iyo Madiina magaalada rasuulka dowladda uu sameeyey hoosteed iyo dadku iyo kulli systemkaasay qaateen una hoggaansameen. Qaabka uu rasuulka mu'asasaadkiisii ama dowladdiisii mu'asasaadkeeda ama institutionska uu sameeyey markaad eegto, runtii waxaa kuu muuqanaysa biseylka siyaasadeed ee rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Hadday noqoto wasaaradda loo yaqaano addaraa'ib, aw waagaas waxaa la dhihi jiray aljibaaya daraa'ib labada, maanta tax baa loo yaqaana. Tax waxa weeyaan canshuurta, canshuur guridda, canshuurta in lasoo aruuriyo. Dowlad walba oo maanta dowladaha adduunka ka mid ah, wasaaradda canshuurta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay, si loo helo source of income ama dowladdu ay masdar dhaqaale ay u hesho in tax iyo canshuurtii lasoo aruuriyo, oo runtii Tiir waxay ahayd tiirasha ka mid ah oo rasuulka dowladdiisii uu aada loo adeegsaday. Sidee marka waxaa la isweydiin karaa qabaa'ilkaas kala duwan ee qaarkood gaalada ah hal dowlad intuu rasuulka u sameeyey qaabkaas ay ku socotay, yaa la isweydiin karaa. Runtii hal shay besaa sabab u ah oo rasuulku gundhig u ahaa tacaamulaadkiisa oo dhan, waa waxa loo yaqaano alcafwu watasaamux. Siyaasadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd cafwi iyo tasaamux, inuu iska cafiyo wax qabaa'il idil, inuu cafiyey ashkhaas bicayniha, inuu cafiyey dad isaga dembi khaasa ka galay, kuwo munaafiqiin oo loo soo sheegay inay dil isaga u qorsheynayeen uu iska cafiyey. Ma fahamte? Yani siyaasadda rasuulka markaad saa u fiiriso waa waxa waaye waa buug runtii u baahan, buug runtii u baahan waaye in la akhriyo u baahan lagana faa'iidaysto. Siyaasat alcafwi watasaamux waa siyaasad qur-aanka xataa uu nafarayo. Markaad dib u fiiriso aayadaha qur-aanka ee ka sheekeynaya cafwi, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu, cafwigu ma sahlana, wax qalbi ku saabsan waay, waa wax shucuura oo qofka qalbigiisa ka imanaya waay. Wax qofku waan ku cafiyo uu iska dhihi kara maaha. Waa qofka oo maraara dareemaya ama wax dareemaya, dhib ama shucuur ama dareen gooni ah oo isaga ku jira oo xanuun dareemayo, intuu dib u liqo inuu wixii ka tago maskaxdana Ilaahay dartii uga tago. Cafwi kaasaa la dhahaa. Siyaasadda rasuulka ee uu aadka u adeegsaday ee dacwadiisa faafinteeda qeyb weyn ka qaadatay ayay ka mid ahayd runtii siyaasat alcafw watasaamux. Waana siyaasad uu kula tacaamuli jiray dhammaan adyaafta kala duwan ee bini aadamka oo dhan, carab iyo cajam iyo dhammaantood uu kula tacaamuli jiray. Xataa dagaalada rasuulka uu galay duulaamada markii dib loo fiiriyo dhammaantood waxaa ka muuqday siyaasat alcafw watasaamux. Dadkii lasoo qabtay ama khanaa'imtii iyo waxyaabihii iyo waxyaaba fara badan oo rasuulka waxaa jirtay uu runtii uu si raxmad ay ku jirto iyo naxariis uu ula tacaamulay. Naxariistana waxay ka mid ahayd min da'bi Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku ammaanay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.